Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis ood alaaba galo walba oo ah Talaada aanu xilliga kan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Alxamdulilah ayaanu ku bilaabaynaa. Kolley waxaan isleeyahay shanqartu waa gaartay meel walba oo ay Soomaalidu joogto in guushii dheerayd ee 9-ka sano loo soo harjadayey ee qaadiid la gaaray. Waa Talaadada soo socota, waa 24-ka bisha, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo. Qofkii lagu qabto waa la xirayaa. Warkaasi waa cad yahay, waa sida aan ka soo xiganay booliiska waddanka kan UK. Haddaba waxaan leenahay walaalkayga Qayilow, wataa qoraalka ku qoran Maxamed Yare farsamo yaqaankuba uu hore ka soo dhigay, waa sida aad uga barateene. Haddaba 24-ka bisha 12-ka habeennimo hadday hal daqiiqa u dhaafto, iska tuf baan ku oran lahaa, oo ka dheerow, oo dantaada raaco, oo dalkaaga u shaqayso, oo dadkaaga waxtar. Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinkii taagnaa barafka qoraxda intaas u ducaynayay, sujuudda ku ooyayey, oo intaas garab taagnaa ololaha. Haddaan soo hadal qaadayna taageerayaasha kolley lagama dhammaan karee. Waxaa xasuus mudan oo aana marna ilaaweyn hooyooyinka reer Sheffield 240-ka kilomitr iyadoo baraf dhacaya uga soo safray inay ololahaas ka qayb qaataan, oo dhaxanta u taagnaa inay dowladda Ingiriiska ku qanciyaan hala joojiyo qaadka. Sidoo kale waxaan iyaduna lama horaana oo mahadcelin mudan masaajidyada Amik, masaajidyada Araxma iyo Birmingham iyo dhammaantood oo hiil iyo hooba mar walba la galab taagnaa. Runtii lagama dhammaan karo inta qof ka qayb qaadatay ama contribution geysatay ama gacan ka geysatay. Waxaan oran karaa wuxuu ahaa olole dhinac walba la isugu tegay oo bulshadoo dhan usoo si fiican u garab taagnayd. Waxaanse oran karaa hanjabaadii, hankii, weerarkii ay dowladaha qaadka soo dhoofsada ku raadinayeen in qaadka aan la joojin inaysan guushana imaan, waxoodoo dhan iyo dacwadoodoo dhan iyo dacaayadahoodoo dhan waxaa isku fuuqsaday hooyooyinka Soomaaliyeed oo sujuudda ku oynayay. Waa guul weyn baan leeyahay, alxamdulilaahi baan leeyahay, alla barya baan leeyahay dumarka Soomaaliyeed. Wax badan baad samrayseen oo sugayseen. Runtii waa laga raysan doonaa, curadyadiina badbaadi doono haddii laydinka cuno, odayaashaa soo noqon doona cilaanka marsada, alla barya buranbura. Runtii waa guul weyn oo waxaan oran karnaa taariikhiya. Waxaan runtii fikradda anoo kasii faa'iidaysanaya ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay fikradda siday tahay uga faa'iidaystaan. Guushan Ingiriiska waa la gaaray, waase dhicis dhicis bay noqonaysaa, ayna gurguurtoon meel la gaarin haddii aysan kicin hanka dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aysan empower garayn ama aysan dhiiro gelin dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama Puntland ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Waxaa la rabaa guusha tan in loo qaato. War haddii Ingiriis oo aan waddankeennii ahayn laga joojiyey, dalkeennii iyo dadkeennii aan cadawada iyo caafimaadka iyo waxba haysan oo go-aanka ay gaari karaan isla dadkeennii oo dad muslin ah, maxaa wax looga qaban laayahay? Ma xaq baa? Ma dowbaa? Damiirka ninka Soomaaliyeed sidee buu ku ogolaaday inay dowladaha deriska diyaarado daraagaa ku dilaan wiilka yarkaa Soomaaliga oo hadda primary schoolka ama iskuulka hoose dhexaa dhigto, 11 jirka, oo magaalada Gaalkacyo ama Garowga ama Xamar ya ama Hargeysa ama Burcaba taagan? Waa waajib muqadasa oo saaran baan leeyahay hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha tirada badan oo Soomaaliyeed inay protect gareeyaan, ay ka hortagaan oo ay ku baabi'iyaan. Wiil walbo kor loo qaaday markuu dhasho saas inta loo qaadan lahaa noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Dhibaatada qaadku ku haysa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hanjabaad ku tahay ducadaas loo marayo, waxay diideysaa ducadaas inay macnaha suurtoodo. Ilaahay baa haya saamaha dabcan, Ilaahayna ha nooga badbaadiyey ubadka Soomaaliyeed, laakiin diyaaradaha daroogada ah oo lagu soo daadinayo waddanka waxay burburinayaan, waxay weerarayaan qulubta iyo hanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiil soo toosay oo fikirkiisa ugu weynba uu yahay markuu indhaha kala qaado, maanta talow qaad iyo qada xaggeed ka heshaa, muxuu adduunka kusoo kordhin karaa? Dalkan baaba'ay sidee buu dhismihiisa uga qayb qaadan karaa? Mise asaga laftigiisa inta qayila oo qayirma oo qarxa oo maskaxdiisu si kale u shaqayso buu noqonayaa caqabad ka mid a caqabadaha waddanka haysta, inuu inta qori qaato isbaaro dhigto asagoo qaad raadinaya, jeeb siibo, dhaco. Waxaan leeyahay waa gumaysi casriya oo lagu baabi'inayo qulubta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo lagu guranayo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, oo lagu baabi'inayo oohin ka keenay hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Miduu curadkeedu ku dilo, miduu odageedu ku tago, miduu gablan ka dhigo, miduu ka dhigo hooyo aan runtii asay u saaroon odageeda qaato. Waxaan idin leeyahay madaxda Soomaaliyeed, u guntada, ku dhiirada, rag baa Ilaahay idinka dhigay inaad dhahdaan meeshaan yartahayo anugu aan xukumo.
At least yeeli maayo in caruurta qaadka laga gado, yeeli maayo iskuulka hoose dhexe hortiisa in lala fadhiyo kabar yaallo oo qaadka lagu gado. Waa gudnimo baan leeyahay madaxda daawanaysa oo aan jug ku oran karin, iyadoo dowladda Kenya 7 xildhibaan usoo dirsatay inaan ganacsigooda loo istaajin, ilaa heer madaxweyne ay dagaalka kan la dagaalanka qaadka ka hor yimaadeen oo ay doonayeen dolarkaas ay gurtaan oo loo diidayey. Maxaa u diiday maamulinta iyo madaxda Soomaaliyeed inay dhahaan ka yeeli mayno maatada iyada lagu baabi'inayo? Runtii emotionku intuusa ila tegin, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Farsamo yaqaanka iyaga ayaanu ka codsan doonaaye majaajilo yar oo laga sameeyey. Dad baa waxay dhahaan waa la waalan doonaa, dad baa waxay dhahaan waa qayarmi doonaa, dad baa waxay dhahaan balaayay geli doonaa. Bal abwaan ama Qardho la yiraahdo ayaa runtii iyo saaxiibkiis ayaa majaajilo yaroo gooban kooban ku cabiray war haddii qaadka la waayo talo maxaa dhici doono. Maxamed Yare farsamo yaqaankeenna ayaan ku wareejinayaa bal inuu noo soo gudbiyo. Maxamed, haye.
Isla hadal bay gaadhay.
War War waa ducaysanayay.
War war. Maxaa ducaa Sacuudiga isla hadlayay baa.
Ilaahay baa noo soo diray khaliif khayr qaba, Cawil baa Ilaahay noo soo diray.
Waariyana Cawil, wax muxuu sheegaa? Ninkan aad ka hadlaysay horta mama maqli kara magaciisa.
War sharaabkaaga.
Waar dhegeysanayow, ilkaana saliiliyoonaye naanaab iyo xun. Labada ilkood baa isaliiliyoonaya, xiibaas kale oo iska qoslaysa. Idhawa 7 casho Waar wadnagaa toor iskale screen line.
Jalaata ice cream. Allah.
10 casho ma cunin, afka ma gelin qaad.
Haye.
Kowdhe. War haddii qaadka la waayo, yaa Qurayshta ammaanaya?
Haye. Iguma socdo warkaaga.
War haddii qaadka la waayo, yaa qaaciga tumi doona?
Haye. Haye, heesii hore.
Waa quud awliyaad baan kuri.
Xasan.
Miyaad qoslaysa haddaad qaad haysan?
May.
Ninkan abo waxaa lahaa horta
Abuukar Cawaale waa ahlu sharaf, waa ninka ugu sharafta badan.
Waar dhegeyso, aniga haddaba agteeda waan kuri madaxaan bagoynaya haddaan laba idhood ka qaaday. Dhegeyso, Abubakar Cawaale iyo Calalayne.
Waa Allah akbar.
Cawaale Cawaalane. Street waxaan raadinaya waddanku ku nool yaan raadinaya.
Hadda Adeer sukuurad buba yeeshay oo nimanka habeenkii dubaabka ku kaco baa laga baqayaa.
War
Sug horta, bilaha hadda haqiran ninka haddii shilingaarada lagu qabsanaya. Niman dubaab habeenkii mukulaala dabada ka soo baxa masasna galaan.
Warku miyuu waa leeyahay?
Waxay
Habeenka dhan baan qar weynaa 12-ka xalay lama idhood suma keenin.
Allahu akbar.
Mar walba ina Cawaala war dadku dubaa ma gala, aniga isagii baabay galayba, isagii baan wejigiisu baan arkaya, indhaha ma kala qaaday.
Allahu akbar.
Cidlaan fadhiya markaa saxdana isagii oo si u soo taagtaagan oo qaad sawir maaragtay uu ku jira Facebook soo geliso oo saayo.
Waa kaa qaad ku Qaad ku cunaya.
Dhaaranay. Adeer, haddaba waan kugu sheegaa qaadka.
Aniga warkaaga waa igu socdaa markaasaa waa cabanaysaa.
Warna dhegeysanayo. Qaadkan aad maqlayso waa quud awliyaad, hortaan ku warramay.
Waa garta.
Ninka qaadka cuna baan kuuri maalinta arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda iyo daa ciyaarta iyo guriga iyo arrimaha war dadka deyntiisu haystay baan kuuri. Hadda waxaan garanayaa saddex nin aan garanaya anuu arranda ka duulaya baan garanaya anugu oo aana ay ku 20 sano ka hor nin walaalkii la dilay baa hadda soo xasuustay, awal uu iska qayli jiray. Haddeeru qori
Waxba ma ogeyn. Hadduu wadankii aadayaa oo inuu dad soo laayo.
tigid Buu goostayba.
Haye.
Inta kale.
Xisaab buuba galay, u xisaabtamay. Awal u xisaabtami jirin dee nin wuxuu adduum ahoo iska qayilaya 24 saac, marna qaadiraysan, xillina xillina cunaya, xillina qaadiraysan.
Xataa odayaasha Dee haa. Deyntii laysku lahaa xitaa mid baa maaldhowda soo wuxuu yidhi, war waxaan kugu sheegay adeer, ninkan 40-ka kunaan kugu lahaa gaarina sanadka hore gaarina iibsado meesha waan kuri arrinaa sii deyn. Dee nin iska qayilu ahaa ima xasuusan jir waa lacagta noo kan buu yidhi, wixiina kaa baray baan wax ka sheegi doonaa.
Allahu akbar.
War wax kugu sheegaa adeer, ninkii bad buu galay, xitaa nimankii koorarka iska bedeli waayey magaalada joogay.
Dhar cusub iyo waxay
Dhar cusub yacni war maxaa la dhihi, qaadkii baa la waayay, kun bay ku qayili jireen. Warniyo ninka horta nin wanaagsan maaha.
Saddex isku joog bay siistaan
War wax makuu sheegay, aniga ninkaas abaal ima gelin, niyo runtaan kuu sheegayaa.
Ninkaas waa ahlu sharaf, anna waa kaaga sheekeynaya, dhegeyso aniguna.
Dee maxaad wanaagiis way kuma socday, isagaa baa dubaabe xal oo dhan buu saa agtaydu taagan xal oo dhan. War ku Ya.
War aniga dhegeyso horta, Aniga dhegeyso
Salaas ku qanacsay.
Allah, war Wallahi way kaa qoslin, horta way kaa qoslin.
Afgabdheedle, afgabdheedle. War war yaa baash naga tago.
Horta seven sevenkii baa qosol kugu dambeysay sidii Amxaarada loo diray.
War wuxuu ku sheegaa wallaahi wallaahi inan yar baa la garaacay wallahi ay taaban adeer.
sida Amxaarada Dhegeyso, markii dukaamada horta way gadmeen badeecadii, dharkii baa la gatay, sharaabkii baa la iibsaday, ice creamkii Dad baa bedeli jirin jaakadaha baa bedelay baan kuri.
Dad baa labistay. War nin
Nin horta waxa anigu waxa waagi hore waa yaabi jiray, waxaan oran jiray Soomaalida ma dookhooda nin walba jaakad laydara buu winter summer iyo wuxuu gashan yahay.
iyo Jameski WFP W iyo B halka kaga qornaa jirtay ee Soomaaliya lagu xidhan jiray.
WFP Bakaa.
Bishiisaan.
Waxaan oran jiray Jaakadan laydarka waa dooq ay Soomaalidu leedahay oran jiray.
Soomaaliya kala yimaadeen. Maaha.
Show maahane, waxa way lacagtii baa dhar loo quurin oo jaakada suurad iyo wax loo quurin oo jaad baa lagu mashquulsanaa.
Iyo kaba waaweyn oo adigu lagu iibiyo liidalka maarta.
Oo Qabowga kuwii iyo safaariga ahaa duurka iyo lagu taga Kenya in lala Kenya in lala
Liidalka. waa 80 koron baa la siiyaa. Qabowga ma celiyaan xitaa. Odayaasha kule robotisa baa lagu dhacay.
Waka.
Xaguu robotisa ka jooga kama haysataa ba 80 korone.
Ilaa yar dukaamada horta waa hadda halkan dukaankii Caashagaabo.
Waar aniga ninka ha cabsin. Waar yax muqu Waar muqu sheega.
Wallahi ninkaas waa Sharaf.
Waar anaga hana cabsin ninka.
Karaamo agteeda ka leeyahay.
Wallahi midaasaanu lahayn.
Waa la labisay hablihii day, raggii dumarkii waa heshiiyeen, nimankii waa la soo rujuucay, waa la soo rujuucay, heesaa la isu qaadaya xataa.
Islaamaha waa u buraanburayay. Islaam baa meel dhowtale hawaale hawaale ilaahu yaan Ilaahay ka baqinoo madaxa gooya, madaxa gooya bay qabatay.
Madaxa karkaga. Haa, wari aan wax kuu sheego, aan wax kuu sheego niyo.
Waa u buraanburaysaa, markaasuu qoslaya.
Ninkii la yidhaahdo waa la heshiiyey, qoysaskii baa heshiiyey, nimanna reerahoodii 30 sano ugu dambeysay ba haddeer wiilal cuscusub bay u dhasheen.
War anu mid baa meel dhow
Naa war haddeer laba nin ee naago aan weligood xataa way isqabaan un la dhaho, laakiin iska uu ka soo agtoos nin qayilay nin maahane, nin qayilay ma nin horta, nin qayilay ma nin baa.
anu meenjoobu ku qaatay.
Anu waxaan ba ka yaabay naagaha
War ma waala tahay mise waaba kama dege? War kami waalay dee.
wallaahi dee adaa iga badiya.
Qaar bay kaga qaybta, qaar bay kaga dhacdaa dee, qaar bay qaybta macdanta kaga dhacdaa, qaarna wayba kicisaaba.
Ha,
Anigu waxaan kuri fast press baan buu ku shubtaa, markaasaa fast press isku shubaa kool walba, markaasaa waxa anigu mi waalaya fast press baan isku shubaa.
kol walbada wacdaa. Wallaahi billahi waa cajiib. War waxaan ku yidhi anu waxaan maqlay naaga cabanayo uun ole nimankii jaad bay cunaan waxba.
Waa la seexday, la seexday udaa.
Ha,
Mid baa intuu qayilay qaybta macdanta kaga dhacday, markaasuu seexday.
waa kaa. War
Anigu fast press baan ku shubtaa.
waxaan ku idhi filinku
Wax mugu sheegaa inuu ninkan wanaag male iga daa, ninkaa cabsiina 7 habeen ma qayilin.
ma Abuukar Cawaale niyo waxaan u samaynaynaa maalin gaar oo haye ninkaa waxaan u samaynaynaa maalin gaar oo la xuso maalintiisa.
Horta ninka magaciisa iga daaba, waryaa, ninka magaciisa iga daaba. Ha,
Halyey baa Soomaalida, bulshada Soomaalida halyey buu ka qoran yahay, khaasatan dhanka dumarka buu halyey ka qoran yahay. Naagu nimankooda u soo celiyey, niman baa xabsiyadii ka baaqday, kuwa jaadka dili awal jaadka dartiis u xiraa naagahood intay dacweeyeen dheheen booliis ku dacweey, hadday soo daynayaan oo dhaqanayaan nimankoodii guryahoodii ku soo.
wallahi no, laakiin wax badan baa badbaadiyay. Inuu ilkihii baaba dadku badbaadiyay xitaa.
Ilkihii baa dadkii u badbaadaya nadiif. Warniba waa salaaddii baa la tukanayaa, ninaan Daahir ahayn baa salaad iska xiranaya hadduu doono musqusha basoo isdoon.
Niyo ha, wallahi niyo salaad la'aanta ha hadduu doono kaadi baa bardaadanaysa ila nin qayilay.
Maya, war waa burqaasay, burqaasa waa nin maskaxdiisa lama waa soo weysana, markaas wuxuu soo ilaawaya qayb weysadii ka mid ah hadduu doono. Allahu akbar, hadda waa daroog.
Faatixadu hadduu doono ilaawaya,
Nin khamri cabay horta ma muxuu ogyahay? Waa ilaa daroog, waa ka khamriga kala weyn.
laakiin xoogaa uu dhaamaa.
War waxaas waa dadka jecele, waa waxba isaga ka awood weyn bay dhakhaatiirtu dheheen, dadka cilmi baarista sameeyey waxay dheheen khamriga isaga ka daran.
Oo hadhow yaa heesaha qoraya, yaa heesaya, yaa suugaanta tirinaya, abwaanadii nimaan qayilin.
War awal cidlaa laga heesi jiray, hadda baytu baytu waa sheeko darandoori bayba noqonaysaa laysu jawaabay.
Inuu mahmaah baa jirtay, mahmaah baa jirtay: nimaan qayilayn qadaad dheera, markuu qayilana qurux badana.
Haa, haye, al ninkii qayilaa qurmuun badanaa baan u aqaan.
Adaa iska dhadhiciidii.
Ninkii qayilaa qurmuun badanaa, ninkaa qayilina qosol dheera.
Ha, adeer, mumri kale kugu jira haddaba ninkaa dhaqi.
Adeer Abuukar Cawaala igu jire, kaagu igama socde inaad isma cunne, inaad kala kacay jalaato ma cunaysaa, ice cream ma cunaysaa? Aniga Abuukar Cawaala haliyey u aqaan.
Salaadda maxaa tahay? Halkaa igu celi.
Salaada waxaan ku yidhi adigoo dee haddaad doonto istijadaad ka soo tegaysa adoon Daahir ahayn baad weesadii kala bar haddaa intaad iyadana ka tagtaad Allahu akbar.
Anu salaaddasan
War waxaas waa dembi.
may, anu salaaddasan ku taageeray ninka.
War nin qaad cunaa salaadiisu ansax maaha niyo.
Marba salaadda may ka daha orane oraduu xukunka jooji. Ha xukmin bay, xukunka jooji, laakiin waa khalad.
Weesadii buu ilaaway, hadda weesadii buu qayb ilaawayaa, dahaaradii buu qayb ilaaway.
Ha, waxbaa qushuucdii laabtay markaad salaadda markaad tukanayso waa inaad qushuucdaa, waa inaad
Maxaa baa jira? Laamba hortii buu xasuusanayaa markuu ku jiro ragcadda koowaad uu galo, bismillahi faatixadu akhrinayo buu wuxuu odhanayaa alliyo jaadka mid mar hortaa ku jirtay tibaa u soo dhadhamaysa iyo bargo'a daba iyo xaggee ka doontaa qaybta labaad iyo hebel talowma wuxuu ku qayilayaa meesi barfish hebel iyo waxbaa hor imaaya.
iyo bargo'a dambe iyo
Nin oo ayaantan mushahar qaatay, markaa mushahar qaatay ama wax kala tuuray nin
haddaad doonto mid baa isku cabaynaysaa hadduu qaybta fast press haddaad ku shubaysa naagii waxbaa.
khushuuc salaadu waa kaa qarax qaraxa xaggeed markaad dhamayso xaggeed aadaa iyo xaggee daaqadaad garaacda ama daaqada kuwaa dhegeysta xataa waxba sameyn daaqaday soo dhegeysta.
Ha, qaraxa, guddiga qaraxa. Ha, guddiga qaraxa. Ha, da war kuwaas waa kuwa dhintay. War dad baan ka hadlaynay, waaryaa, dad baynu ka hadlaynay.
War waari
Daaqad baa la dhegeysta, maxay tahay? Nin qarax doonaynu ka hadlaynay. Wax mugu sheegaa, anuu qushuuc la'aantaan ba diidayba. Qushuuc inaad addoon Ilaahay tahayba waa inaad qushuuc inuu kaa muuqda. War haddaba ninka taageera, salaadaasaan ku taageera.
Abuukar Cawaal ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Abuukar Cawaale ha noolaad, waa nasab nasab dhalay.
Nasab ice cream baan u barayba ma cuni jirin gawsa hadday docdan waa maran tahay aniga way tusan tahay.
10 heesood baa laga rabaa oo heesaha qaadka khuseeya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Yare oo cliptaas yar noo soo diyaariyay. Runtii waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa abwaaniinta sida xirfadda leh uga cabiray fikirkooda haddii qaadka la joojiyey talow maxaa dhici doona. Wuxuu yidhi cawaalaaba aniga igu noqday dubaab. Oo waa aad bay mahadsan yihiin baan leeyahay. Runtii waa miisaan weyn ayay wadataa fariintaasi. Waxaanu leenahay runtii weli taariikhdu may sheegin, lamana arag lamana maqal qof qaadka intuu waayey iska daayey. Qaadka intuu waayey waa shay oo ka daray. Marka waxaan leeyahay reeraha dhismi doona, waa sida abwaan ku yiri, guurkaa badan doona, wiilal baa la dhali doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaan doonto runtii dhibaatadii weyneyd ay ku hayso. Mar kale ayaan xasuusinayaa 24-ka bisha tan 24-ka saacaddu marka ay dhaafto hal daqiiqo haddii lagugu qabto waxaad mudan kartaa xarig.
Cunayo ka joog baan leeyahay. Bisha Ramadaan baa fooda kuu soo haysa, ka faa'iideyso, dantaada raaco, dalkaaga u istaag, dantaada ka raaco. Runtii waxbarta oo ka shaqaysta oo guusha aad gaarteen runtii waa maalinkii guusha ayaan leeyahay 24-ka bisha. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan u rajaynayaa maalinkaas in laga dhigo maalinkii qaaddiidka oo iskuulaadka laga baro ardayda oo la dhaho qaadku intaasoo dhibaata uu leeyahay, oo maalinkaas dowladuhu ay dhahaan qaadka lama soo gelin karo, oo at least lacagtaas cleaning iyo dariiqyada la nadiifiyo, iyo waa maalinkii qaadiid la dhaho 24 bil bisha Juun oo dhan la xuso oo ardayda iyo iskuulaadka wiigaas oo kale. Waxaan maqalaa waddankeena maalinkii gudniinka fircooniga iyo maalinkii aidiska iyo maalinkii yaan dhowr la guursan iyo maalinkii sidan iyo waana fikrado ama ujeedooyin laga keenay wadamada reer galbeedka oo naloo sameeyey. Maalinkan inagu aynu samaysanaan leenahay waa maalinkii qaadiidka, oo maalinkii caruurta looga digayay dhibaatada ay qaadku leedahay, waa maalinkii la oranayay dowladaha dariska meesha maalinkaas qaad ma keensan kartaan. Wiigaasoo dhanna ilaa iyo iskuullada iyo meel walba iyo muxaadarooyinka iyo masaajidka iyo laga sheekeyn lahaa dhibaatada uu qaadku leeyahay. Waxaan oran karaa waa tallaabo bilow ah. Taladaasna waa soo jeedinay, inay qaataanna oo ay dhaqan geliyaanna shacabka iyo dowladaha ayaa laga rabaa. Runtii waa alxamdulilah baanu leenahay mar kale 9 sano kadib waa iyadii la yiri wixii ragu kaco rabbina aqbala waa rumoobaan. Maamaadaas waa anigii bedelay oon iri wixii ragu kaco dumarkuna rabaan rabbina aqbala waa rumoobaan. Alxamdulilah baan leeyahay. Maanta taleefanadiinaan qaadanaynaa insha Allah iyo fikirkiina, bal qofka ugu horeeya aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye hooye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
London, London, waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye hooye, fikirkaaga iyo dareenkaaga soo gudbi. TV-gana iska gaabi adoo raalliya.
Haa, waa ku salaamay Abuukar, 14-kii boqolka ma garat.
Salaamullah.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Maanta haddii maxay to go-aankii jaadku uu maanta hirgalay oo 24-ka laleeyahay waa saxiix in aan cagaar dambe laga balag balag siinaynin. Marka waxaan odhan lahaa maalintaas waxaan odhan lahaa ha lagu saacideeyo dadka Soomaaliyeed, ha kaceen, oo weliba hooyooyinkii waxaan odhan lahaa sariiraha baranbaradu ka gashay oo raba inay ka jafso sariiraha masha insha Allah jafanaya oo caruurta odala-aanta ahaa mataqaanaa aabbayaashu usoo hoyan doonaan oo gabdhaha mataqaanaa garoobadaana aan ahayn aan lana qabin oo ay ka bixi doonaan. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo culummada iyo aqooya maalintaas ha lagu taageero in maxayto banaanbax weyn oo aan kala har lahayn laga dhigo dalka Ingiriiska, gobol iyo degmo iyo maxay taho magaalada London iyo gobolada dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa hooya, kaa dhex gala halkaas. Waa adaabay xasuusiyey. Waa runtii xaflad weyn oo aanu u badxidhnay aaskii qaadka ama maalintii guusha. Xafladaasi Osborne Road, Acton bay ka dhacaysaa, waa Talaadada soo socota insha Allah. Xayisiinteeda iyo faahfaahinteedana Somali Channel ayaad ka daawan doontaa. Waxaana ugu baaqayaa runtii shacab weynaha Soomaaliyeed, dowladda Ingiriiska iyo TV badan oo Ingiriiska imaanaya inaad maalinkaas soo baxdaan. Waa Osborne Road, Acton bay ka dhici doontaa insha Allah. Xafladaasna waa habeenka Talaadada 24-ka bisha. Waa xaflad lagu muujinayo inay dadkani raalli ka yihiin oo ay doonayeen in qaadkii la joojiyo. Soo garab istaaga waan leeyahay, u dabaaldega. Waa habeen casho ah, waa habeen la allabaryayo. Runtii waxaa arrintaas aada nooga saacido oo gacan ka geystay sutaga xawlaadaha Soomaaliyeed oo dhan oo wixii qarasho halkaas ku baxay oo dhan bixiyey. Marka imaada allabariga, waa duugtii qaadka, waanu habeen aanu ka ducaysanayno, waa habeen aanu ognahay waagu markuu baryay inuusan qaad waddanka kasoo degi karin. Waa Talaadada soo socota ayaan leeyahay. Hooyadaasna aad ayay u mahadsan tahay. Bal dhinaca taleefanadan ku noqonaya qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdiraxmaan, Leicester baan kasoo hadlaya walaal.
Cabdiraxmaan, Leicester see lagu yahay?
Leicester wallahi waa la dareensan yahay, farxad weynaa la dareensan yahay.
TV-ga iska gaabay Cabdiraxmaan, qadka taleefonka igala soco fadlan.
Aye walaal.
Maxaad marka maxaad dabaaldegoo diyaarsateen? Sidee baad u alla baryaysaan? Masaajidada maxaa ka socda? Bal noo faahfaahi.
Wallahi walaalkay, waxa waaye Cawaale.
Waa ku maqlayaa.
Horta niyo waa Ilaahay ninkii ku janno gala arrintaas Allah kaaga dhigo. Wanaagga aad samaysay inuu jannada Ilaahay kugu gulaa Ilaahay kaaga barya.
Aamiin.
Teeda kalena waxa waaye walaalkay, waxa waaye rag badan baa baadsanaa, wanaag badan baad samaysay. Waxaan ku leeyahay waan kuusoo ducaynaynaa, farxad weynayna noo tahay. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Insha Allah. Aamiin, aamiin. Jazaaka Allah khayr, brother. Dareenkaaga waa dareemi karaa inaad xoogaa emotion noqoto. Khayr Allah ku siiyo, waana aamiin baana leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro aniga iyo intii kaloo gacan ka geysataba. Waa wax munkura oo la reebayay oo bulshadeena baabi'inayay, waana waajib muqadasa in caruurta iyo faamiliyada lagala hortago wax allaala wixii qoys islaama dumin kara. Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal dhinaca kale oo teleefanada qof ku xigaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. TV-ga adoo iska gaabinaya, magacaaga, meesha ka hadlaysa?
Alo.
Waa ku maqlayaa, soo daa fikirkaaga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, shukriya lay dhahaa.
Shukri, haye, maxaad ku darsanaysaa? Waa maxay dareenkaaga ku aadan joojinta qaadka?
Wallahi billah, horta waa ku faraxsanaa, laakiinse waxaan kasii farxad badnaa lahayd meeshaas laga joojiyo in Xamar laga joojiyo iyo Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kugu raacsanahay. Maxaad ugu baaqaysaa madaxda Soomaaliyeed ee iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo laga yaabo codkaaga inuu gaaro? Fursad baad haysataa.
Wallahi waxaan ugu baaqi lahay horta Ilaahay subxaana watacaala ha ku duur kan noogagu xun ee waddankeena burburiyaba waa kaase, wax khayr qaban sidii adoo kaleenta ka joojiyo Ilaahay ha u keeno. Because lama jooji karaa hadda waddanka, hadday dawlad baawar lahaa waa la jooji lahaa.
Insha Allah. Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii ololahaasi sidoo kale wuxuu ka yeerayaa guuxaasi waddanka Denmark, magaalada Aarhus, oo runtii shir ballaaran oo culummada, waxgaradka, cid walba aysan u kala harin lagu qabtay, shirkaasoo lagu boorinayo laguna dhiirinayo runtii in Soomaaliya ay ka hortagto. Waxaan runtii anoo meeshaas tegay oo ka qayb qaatay shirkaas u mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda reer Aarhus ee magaalada waddanka Denmark baan leeyahay, Siciide iyo Pilot Shirwac iyo dhammaan asxaabihii kala duwanaa ee arrintaas iyo masaajidyada oo runtii iyaguna dardar weyn ku wada sidii ololahaas looga hortegi lahaa. Bal dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacay walaalow Cabdi.
Cabdi, haye, maxaa ku darsanaysaa fikirkaaga?
Wallahi walaalo, waxaan ku darsaa aniga Abuukar, wax horta aad reeyo kugu soo noqo jira.
Haye.
Marka dajaadku qofna asagu gurigiis uma soo gale, dad adoonta oo keensado cuno oo qarashkooda kula baxo. Marka hadda nimankii maaragtay aad leedahay gumaysi waayo oo Amxaara iyo Kenyan dhulkii qabsadeen, nimankaadna hadde kama soo horjeediyo, waxaad leedahay dowladaha iyo maamulada xumo dabadhilfyada hala taageero.
Ma kuma fahmin walaal, ku celi.
Maya, jaadku waxaa waaye jaadku qofna gurigiisa uma soo galo. Jaadku ninka asagaa doonto oo maaragtay lacagtiisa ku guba.
Marka ma iska daynaa, hala cuna maan dhahnaa?
Hala cuna maan. Hadda nimanka hadda aad leedahay maamulada xumo aad leedahay jaadka ha joojiyo, nimankaas waxna ma joojin karaan ya.
Waa garta.
Marka meelaha hadda nimanka dhalinyarada wadaadadaas joogaan mamnuuc uu ka yahay dhulka intay ka joogaan.
Marka ma isdhiib ma is ma fikirkaagu maxaad leedahay, Abukar?
Maya, waa ku ficneed, maya, waa ku ficneed Abuukaro horta inaad jaad u ololeydo, laakiin waa aniga waxaan kuula tali lahay inaad nimankaan xumo dabadhiifyada aadan dowlado iyo maamulo ku tilmaamin. Intaasaa kaa dhiman bas.
Marka wixii aan Al-Shabaab ka ahayn maamul ma had leedahay?
Maya, hadee Kenya waa ujeedaa niman maalin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Fikirkaaga waa garanay, kolle xaq baadna u leedahay. Annagu waxaan aaminsanahay wiilashu intay gacmaha intaas go'naan lahaayeen ilkuha ka daataan. Aad baad umahadsan tahay fikirkaaga. Dowladda federaalka iyo maamulada meesha ka jirana xushmad baanu u haynaa, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato. Cidda kalood xukumaysood sheegaysa dhalinyarada qaadka joojinaysana, wiilasha intay gacmaha goyn lahaayeen wiilashu ha ii qayilaan, ilkaha ha beelaan, iidaa. Salaamu calaykum, qof ku xigay.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaya London, Farax baa la yidhahdaa.
Farax walaal, fikirkaaga.
Horta mabruuq marka hore diqaadka layna soo joojiyo.
Aamiin, waa khayr wey.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mabruuq baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya dowlad baawur la qaadka joojisaa kama jirto, laakiin ha lagala dagaalamo qofkii qaad cuna, in shaqo la siiyo, in wax loo xil loogu daro.
Sidaa ha loo xakameeyo, si kale looma xakameyn karo, because dawladdu ma laha in power ku joogto, dawladdu ma haysato. Laakiin qofkii dukaan haysta oo business, qofkii xil haya, qofna waa inuuna qof qaadiyo sigaar cuna siin, special qofkii qaad cuno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa fikrad fiican.
Marka sida adiguna waxaan kugula talinaynaa halkan ba ku guulaysatay, insha Allah inaad Soomaaliyana ku guulaysatay oo matagtid.
Insha Allah, insha Allah.
Ay, waana kuu soo ducaynaynaa, mabruug ba adigana lah miisaanka xasanaadka kuugu daro, Soomaaliya oo dhanna marlabaad mabruug baan lena.
Aamiin walaashay, khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay runtii, waana fikirkaas waxaan buunbuuninaynaa. Mar kale ayaan idin xasuusinayaa, ragga qayilow, 24-ka bisha wataasaa warqadii orderka. Haddii lagugu qabto adigoo qaad wata, adigoo gadaya, adigoo cunaya, waa lagu horgufayaa, kor baa lagu qaadayaa, baabuurka booliiska lagu saarayaa. Waroy joogaan idin leeyahay, waroy ninkuu digay kuma dilin. War fursad baa laydin siiyey la idiin digo. Waan ogahay in la yiri marfishyada deynta ma bixiyaan, wixii baa la kala qaadqaadanaya, waa la ismacsalaamaya. Fantashiruu fil ardi baan leeyahay, ku kala taga. Weli lama arag bulsho qaad weydadoo ka bamade. Orda caruurtiina la cayaara oo waa bishii Ramadaana, ka faa'iidaysta oo waalidiintiina la hadla. Wayna jiraan baan leeyahay runtii. Ragga ma raba inaan isku wada isku burush marayo. Kuwa harjadayo, qaadka la harjadayo, wixii isku wadwadaya way jiraan. Idinkuna waad ka nasan doontaan, waad ka istireexi doontaan, himiladiinaad hiigsan doontaan, gooshka aad leedihiin iyo waxa aad ku fakartaan markaad qayishaano waanu isnaqaanaaye baad for real u samayn doontaan inta subaxi u kalaadaan. Waxa aad habeenka ku fadhidid oo aad markaad ku fakaraysa alleelaha halkaa ka duwo iyo halkaa aan ka mariyo iyo sidan aan u dhigo, oo waagu markuu u barya aadan u kici karin, hadda baad u kici doontaa insha Allah. Leylan libaasan nahaaran macaashantaadii baa kugu soo noqonaysa. Meesha hadda ay kuu tahay nahaaran mardaafyeynin macaashan ay kuu tahay, leylan libaasan, waxaan leeyahay nahaaran libaasan ay kuu tahay, leylan mardaafyeynin ay kuu tahay, waad insha Allah waxay noqonaysaa sidii aayaddu ahayd: jacalnaa lailan libaasan jacalnaa nahaaran macaashan baad kusoo noqon doontaan. Dad subaxii ka laha oo dantooda raacda oo soo danaysta oo muraadyadooda fushada, habeenkiina istiraaxa oo seexdaad noqon doontaan insha Allah. Waad ka raysan doontaan, caruurtiina wejiyadoodaad ka garan doontaan, cambar oo qoslaysaad arki doontaan, cibaado cilaan marsataad arki doontaan. Waa guul baan idin leeyahay, soo dhoweeye kana faa'iidaysta sida ay tahay. Hana isku dayinina inaad asagoo musuq maasuqa iyo asagoo kootarabaana. Waan ogahay dad baa isku dayayay intay dhuujiyaan oo xareeyaan oo frontier geliyaan oo qaboojiyaan oo dhagax ka dhigaan oo shiidaan oo tubaako ka dhigaan oo qaado idinku siiyaan. Ha ka yeelina, dantiina ka raacda, dantiina ka raacda walaalayaal baan leeyahay. Waa runtii fursad weyn oo lagu xamdiyo. Waxaan odhanayaa ninka qaadka cuna, waxaan odhanayaa ninka qaadka cuna, Ilaahay baa iga markhaatiya, adiguna iga markhaati baa tahay. Habeen walba wuxuu ku fekeraa nin walboo qaad cuna, Ilaahu farad kheyr qaba iiga fur baalkaan ka baxsadee. Ilaahay waa idiin furay, Ilaahay fursad buu idin siiyey aynaan arkaynba. Qaadkuna sidii sigaarka iyo balwadaha kale ma aho, xaraarad ku qabata ma laha. Markaad aragto unbaad xaraaradataa. Ka dhaqaaqaan leeyahay, ka faa'iidaysta fursaddaas. Asagoo kotarbaan iyo muluq muluq iyo baarixi iyo bahal shiidan oo dowlada soo dirsadan oo jawaan ku jiro, koob lagu qooshanayo, balaa idin qooshataan leeyahay, ka booda, ha ka gadanina. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, community leaderska waxaan leeyahay, hooyooyinka iyo carruurta waxaan leeyahay, haddaad aragtaan 24-ka bisha nin qaad gadaya, 9999 ugu waca. Waa nin sharciga jabiyey, waa nin u diyaar garoobo, u bareeray inuu sharciga jabiyo oo lacag ka sameeyo oo caruurtaada, odagaaga inta ka gado, caruurtaada caanaheeda inuu qaato, odagaaga caafimaadkiisa qaato, reerkaaga xasilaantiisa weerar ku qaado. For the first time baad dumara u ciil cunteene, booliis noqda idinka laftigeenu, dacweeye ciddii aad ku aragtaan oo bahalkaa la wareegeysa. Runtii waxaan leeyahay waa fursad weyn. Mar kale ayaan u mahad celinayaa masaajidyada, ururka dhalinyarada, ururka kahortaga qabyaaladda, magaalada Sheffield, magaalada Leicester, magaalada Bristol, magaalada London, afarteeda gees. Waxaase Ilaahay ka sokow mahadda ugu weyn iska leh hooyooyinka Soomaaliyeed oo garab istaagnayo, ducaynayo, adduunka afartiisa gees wada jooga. Bal qofka ku xiga dhinaca taleefanadan u fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal. Laynka taleefonka iska gaabi, TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Khayr Allah ku siiyo.
Hay. Okay.
Soo daa warka.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, soo daa fikirkaaga.
Barnaamijka rabo inaan la
Ee barnaamijkiyaad ku jirtaa, waa Abuukar Cawaale, waa live, warkaysii.
Abuukar Cawaale miya?
Waa isagii, haye, fikirkaaga soo daa.
Okay, horta maxaa laakin waa ku dadaashay ina oo qaadka la joojiyo.
Haye.
Marka waxaan ku dhihi lahaa, yani ha joojinin, ku dadaal.
Garbaatigan xoogaa iska toosi lino waa kaa khaloocan yahay.
Thank you very much. Aad ayaad u mahadsan tahay. Gabadha ii fadhida dhinaca styleka garabaatiga uma jeedin ba live baan ku jira. Aad baad u mahadsan tahay walaashay, khayr Allah ku siiyo. Dadaalkaasna in la sii wadana waa muhiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana loo baahan yahay runtii in la sii wado dadaalkaas oo la sii xoojiyo.
Waxa weeye.
Halo, asalaamu calaykum.
Alisalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
No Bayla la yidhaha, waxaan ka hadlaya Sheffield.
Ahlan wasahlan, waa reer Sheffield, warba waran.
Khayr.
TV-ga iska gaabiyo, ilaa telefonka igala soco. Xaaladaha see u aragtaa reer Sheffield? Magaalada qaarna guux baa ka yeeraya, qaarna way soo dhaweynayeen. Dhinacee baad ahayd adigu?
Qolada soo dhaweynaysaa ku jira anu weye.
Maasha Allah, khayr weeye. Community badan oo Yaman ah baa mudaharaad ka samaysay oo arrintan ka soo horjeeday. Iyagii ma qanceen? Ma qanceen hadda?
Aad iyo aad. Yamantu hore waa kaga horeeyaan.
Haye.
Laakiin hadda waxaa malaya inay iska quustaan mar haddii ilmaagii oo dhan la joojinayo.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kuugu hambalyeynaya, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha kuu kulmiyo adduun iyo aakhiraba, adiga wixii ka shaqeeyeyba wax khayr qaba Allah idinku bedelo hawsha qabateen.
Jazaak Allah.
Waxaan kaa codsanayaa inaa riwaayad yarayda hadda ka horeysa programka inaad noogu soo celiso hadday suuragal tahay.
Insha Allah, markuu showgu dhamaado iyadan kusoo afjaraynaa. Waa ballan weeye, riwaayadaas yar waa loo bogay. Adiguna waxaad iga ballan qaadaa reer Sheffield wixii hooyood reer Sheffield ood aragtay igu salaan insha Allah, iyo masaajidada iyo culimada.
Aadi waa yaraano, waad mahadsantaha.
Waa dad dhiiran oo dhiig leh oo 240 kilomitir uga yimid inay ololaha ka qayb qaataan. Reer Sheffield aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah, insha Allah, haddii Alla idmo waana imaan doonaa magaalada Sheffield masaajidkeeda, waana ka Alla baryi doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa runtii. Dad ku dhiiraday inay diidaan waxa ay diidan yihiin oo 240 kilomitir uga soo safray inay baarlamaanka Ingiriiska inta hor istaagaan, tabeelayaal qaataan, dhahaan dooni mayno. Reer Sheffield weligii idinma ilaawayo maalinkii ilmadu iga socotay oo guddiga daraagadu ay dhaheen wax dhiba kuma qabo, dhibaato fidaysa ma aha, bulshada inteeda kale ma affect gareeyo, ee waa in yaan la joojinin. Dadkii ka jawaabaad ahaydeen baaqa iyagiina ka soo jawaabay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa maalinkiinii, waa guushii aad u istaagteen baan leeyahay. Ku raaxaysta insha Allah. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Ha walaa, calaykum asalaam. Walaa Abubakar Cawaale, ma gudbin kartaa?
Waa isagii walaal, waa Bukar Cawaale. Soo daa fikirkaaga, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Samir, waxaa la yidhahdaa Samir Caydruus Cilmi.
Waar Sabir, haye, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Belgium.
Belgium, ahlan wasahlan.
De waxaan kuleeyahay aad baan kugu hambalyeynaa. Marka hore waxaan kuleenahay mabruuk baan kuleenahay, mabruuk, haliyey qaran baa tahay.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Reer Belgium idinka qaadku ma idin soo gaaraa? Ingiriiska ma laidinkaga keeni jiray?
De Ingiriiskana laga keeni jiray bahalka baaska, laakiin se bahalka waa naga joogsaday iminka. Raggiina waxaan kuleeyahay, de waxaan kuleeyahay maasha Allah sportska ciyaarayaan.
Maasha Allah, aad baan ugu jeclahay. Carruurtiina beeraha iyo samarka geysta ku dheh, iguna salaan Belgium iyo magaalada dhan insha Allah.
Me aad iyo aad baan kuusoo salaameynaa. De dadkuna waa lagu soo wada hambaleynayaa, waxa lagu leeyahay insha Allah. Dadka kale waxaan wadankiina waxaan kula talinaya hadday noqoto Somaliland, anigu inkastaan reer Somaliland ahay, dee in magaranaysaa, dee magaranaysaa, dee wadankeeni baanu haysanaa iyo magaranaysaa iyo dowlad kastaaba sharci bay leedahay iyo magaranaysaa iyo walaal nidaam gaara.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu
Marka waxa weeye macaadana qaadka joojin karaynin inay sameeyaan sida nidaamyadan gaaladu ay sameynayaan, ciyaalka sigaarka laga iibin 16 jirka yihiin, inaan khamriga laga iibin jirin ilaa 21-ka.
walaal, dad badan oo reer Somaliland a daawanaya. Runtii waxaa la odhan karaa Somaliland oo dadaashay oo horumar hiigsanaysa, qaadku caqabad buu ku yahay. Waa maxay baaqaaga ku aadan mas-uuliyiinta Somaliland?
Anigu mas-uuliyadda Somaliland waa ku bogaadinaya horta, maasha Allah, nabadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo isku xidhnaanta ay sameeyeen imika intii ugu dambeysay, imika sanadadii ugu dambeeyey. Laakiinse waxaa leeyahay walaal, magaranaysaa, fari kama qodna faanoole. Marka waxa aan kula talin lahaa oo aan sameyn lahaa, mar haddaanay qaadka joojin karayn, magaranaysaa, dee xiriirkii la isleeyahay Etoobiya labada wadan baa xumaanayo. Soomaalidu waxay dhahdaa qofka dad 11 danood kulada halkaaga dan, halkaaga dan baa la eega. Laakiinse bale waa inay sameeyaan sharciga, xagga sharciga inay ku adeegsadaan, idhahdaan meelaha qaar qaadka meelo xidhan oo sida magaranaysaa xerooyin oo gaar oo kale qaadka lagu sameeyo, in qofku ilaa intuu koob iyo 20 jir noqonayo maqaaxi ma fadhiisan karo, maqaaxiyaha uu fadhiisanayo oo kale laga kantaroolo loo sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saabir,
Dee RRU watan la sameeyey, magaranaysaa, la dagaalamayso wadaadada iyo dad kaleba.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saabir. Waan maqlayaa, waan jeclahay in ilaa iyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan codkaa u gaaray. Waana boorinayna, waa dhiirigelinayna. Waxaan leenahay reer Somaliland dad dhiiran baa tiina, ku dhiirada inaad maatadiina Daroogada lagu dilayo aad maya dooni mayna aad dhahdaan oo aad protect garaysaan. Aad baad ugu mahadsan tahay Jaabir iyo reer Beljimna aad ayaan u salaamayaa. Annagoo u dhow gabagabadii barnaamijka, bal qof ku xiga aan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Sweden magaaladee?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalo yaroo Shopping la yiraahdo, Facemanland.
Aye, waa ku salaamay. Maxaad ku aadan fikirkaaga alla joojinta qaadka UK iyo allabariga iyo mashxaradda? Wax buraanbura ma noo haysaa horta?
Maya walaalo, wax buraanbura ma hayo, laakiin waxaan ini leeyahay ragga waad ka hadasheene, dee ragga keliya qaadka ma cuna ee naagaha qaadka cuna ka warrama, iyagana maxaad leedihiin?
Walaalay, gabdhaha baan leenahay, xataa nagaha odhan mayna, gabdhaha qaadka cuna. Runtii anigu reer dhaqan adag baan ka imid, gabdhaha waxba kama sheego. Arrintaas waa la sheeg sheegayey, si baan madaxa uga leexleexiya. Gabar indha adag la dhaho arrintaas gasha, bal soo raaraada adugu insha Allah.
Maya, waa inaad taasna gashaan, ma aha ragga keliya.
Waa gartay walaalay, TV-gii iyo wixii oo dhan baa isku furan, laakiin fikirkaaga waan dareemay runtii. Waxaana leeyahay dumarka Soomaaliyeed, hooyaan ahay iyo qaad baan cunayaa isku meel ma gasho oo ku dhiiranaya. Ha qayirin naftaada, qurux baa Ilaahay kuu dhaliyey, gabar Soomaaliyeed baad tahay, qiimaad leedahay, waad qurux badan tahay, ha qayirin naftaadaan leeyahay. Runtii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnaa, balse intaanan ka bixin wuxuu yidhi war salaadii baaba khaati looga taagaya ninka qayala isagaaba hee daahirba ma aha ayuu yidhi. Abwaan Qardho ayaan ku wareejinayaa iyo jilaaga kaloo caanka ah. Kilibtaas ayaan uga tegaya. Maxamed Yar idinku soo gabagabaynaya. Tan iyo intaan kula tegeena waa maalinta Talaadada soo socota 24-ka iyo dabaaldegii weynaa ee duugii ama aaskii qaadka iyo xaafadda Acton Osborne Road kasoo qayb gala ayaan leeyahay. Bal cliptaas nala daawada intaan ku kulmayno, sidaas ayaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlaanta isla hadal bay gaadhay.
War War waa ducaysanayay.
Wari war. Maxaa ducaa soodiga isla hadlayba?
Dee alxamdu Ilaahay baa noo soo diray khaliif khayr qaba, Cawil baa Ilaahay noo soo diray.
Waariyana Cawil, wax muxuu sheegaa?
Ha.
Ninkan aad ka hadlaysay horta mama maqli kara magaciisa.
Allahu akbar, war sharaabkaaga cadiga.
Waar dhegeysanayow, ilkaana saliiliyoonaye naanaab iyo xun, labada ilkood baa isaliiliyoonaya, xiibaas kale oo iska qoslaysa idhawad 7 casho ma waar wadagaadka hor kala diskriin layne.
Yo. Jalaata ice cream. Allahu akbar.
10 casho ma cunin, afka ma gelin qaad.
Haye.
Kowdhe, war haddii qaadka la waayo yaa Qurayshta ammaanaya?
Haye. Iguma socdo warkaaga.
War haddii qaadka la waayo yaa qaaciga tumi doona?
Haye. Haye. Heesii hore yaa qaaday.
Waa quud awliyaad baan kuri.
Xasan May.
Miyaad qoslaysa haddaad qaad haysan? Ninkan abo waxaa lahaa horta ina
Abuukar Cawaale waa ahlu sharaf, waa ninka ugu sharafta badan Yurub.
waar dhegeyso, aniga haddaba agteeda baan kuri madaxaan bagoynaya haddaan laba idhood ka qaaday.
Dhalinyarada Yurub.
Dhegeyso, Abubakar Cawaale iyo Calalayne.
Waa gar.
Cawaale Cawaalale street waxaan raadinaya waddanku ku nool yaan raadinaya.
Allahu akbar. Hadda adeer sukuurad buuba yeeshay oo nimanka habeenkii dubaabka ku kaco baa laga baqayaa.
War horta
Sug horta. Bilaha tahaqiran ninka haddii shilingaarada lagu qabsanayaa. Niman dubaab habeenkii mukulaala dabada ka soo baxa la masasna galaan.
warkumi waa leeyahay habeenkao dhan baanu qar weynaa 12-ka xalay lama idhood suma keenin.
Baa waxay ku raadinayaan lacag. Allahu akbar.
Mar walba ina Cawaala war dadku dubaa ma gala, aniga isagii baabay galayba, isagii baan wejigiisun baan arkaya, indhaha ma kala qaaday, cidlaan fadhiya.
Allahu akbar.
Markaa socdana isagii oo si u soo taagtaagan oo qaad sawir maaragtay uu ku jira Facebook soo geliso oo saayo oo dhaaranay.
Waa kaa qaadka cunaya, qaadka cunaya.
Adeer, haddaba waan kugu sheegaa qaadkan
Maxaad aniga warkaaga waa igu socdaa markaasaa waa cabanaysa adigu.
warna dhegeysanayo, qaadkan aad maqlayso waa quud awliyaad.
Saan. Ha.
Hortaan ku warramay ninka qaadka cuna baan kuuri maalinta arrimaha bulshada iyo qabshax qabshax iga daa ciyaarta iyo guriga iyo arrimaha war dadka deyntiisu haystay baan kuuri.
Waa garta.
Hadda waxaan garanayaa saddex nin aan garanaya anuu arranda ka duulaya baan garanaya anugu oo aana ay ku 20 sano ka hor nin walaalkii la dilay baa hadda soo xasuustay. Awal uu iska qayli jiray, haddeeru qori
Waxba ma ogeyn. Waxba ma ogeyn. Hadduu waddankii aadayaa oo waxa inuu dad soo laayo.
tigid buu goostayba inta kale
Haye. Xisaab buuba galay, u xisaabtamay. Awal u xisaabtami jirin dee. Nin wuxuu adduum ahoo iska qayilaya 24 saac, marna qaadiraysan, xillina cunaya, xillina qaadiraysan.
xataa odayaasha dee haa deyntii laysku lahaa xitaa mid baa maaldhowda soo wuxuu yidhi war wax muxuu sheegay adeer, ninkan 14-ka kunaan kugu lahaa gaarina sanadka hore gaarina iibsado meesha ku arrinaa sii day. Dee nin iska qayilu ahaa ima xasuusan jir waa lacagta noo kan buu yidhi wixina kaa baray baan wax ka sheegi doonaa.
Allahu akbar.
War wax muxuu sheegaa adeer, ninkii bad buu galay, xitaa nimankii koorarka iska bedeli waayey magaalada joogay dhar cusub yacni war maxaa la dhihi qaadkii baa la waayay kun bay ku qayili jireen.
Dhar cusub iyo waxbay gasteen.
Warniyo ninka horta nin wanaagsan maaha.
Saddex isku joog bay siistaan kunkii.
War wax muxuu sheegay, aniga ninkaas abaal ima gelin, runtaan kuu sheegayaa.
Ninkaas waa ahlu sharaf. Anna waa kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Aniguna waa
Dee maxaad wanaagiis way kuma socday, isagaa baa dubaabe xaloo dhan buu saa agtaydu taagnaa xaloo dhan. Warku biwaalay
war aniga dhegeyso horta.
Anigay dhegeyso shiikhow.
Salaadaas ku qanacsay.
Allah, war anu
Afgabdheedle, afgabdheedle.
Horta way kaa qosol.
War war yaa baash naga tago.
Horta seven sevenkii baa qosol kugu dambeysay sidii Amxaarada loo diray.
War wuxuu ku sheegaa wallaahi Wallaahi inan yar baa la garaacay wallahi ay taabanadeen.
sida Amxaarada. Dhegeyso, markii dukaamada horta way gadmeen badeecadii, dharkii baa la gatay, sharaabkii baa la iibsaday, ice creamkii Dad baa bedeli jirin, jaakadaha baa bedelay baan kuri.
Dad baa labistay. War nin walba.
Nin horta waxa anu waxa waagi hore waa yaabi jiray, waxaan oran jiray Soomaalida ma dookhooda, nin walba jaakad laydara buu winter summer iyo wuxuu gashan yahay.
Iyo Jameski WFP.
WFP
W iyo B halka kaga qornaan jirtay ee Soomaaliya lagu xidhan jiray.
Bakaa.
Bishiisaan. War Soomaaliya kala yimaadeen.
Waxaan oran jiray Jaakadan laydarka waa dooq ay Soomaalidu leedahay oran jiray.
Maaha.
Show maahane, waxa way lacagtii baa dhar loo quurin oo jaakada suurad iyo wax loo quurin oo jaad baa lagu mashquulsanaa.
Iyo kaba waaweyn oo adigu lagu iibiyo liidalka maarta.
Oo Qabowga kuwii iyo safaariga ahaa duurka iyo lagu taga Kenya lala Kenya lala
Liidalka. waa 80 koron baa la siiyaa. Qabowga ma celiyaan xitaa. Odayaasha kule robotisa baa lagu dhacay.
Waka.
Xaguu robotisa ka jooga kama haysataa baa 80 korone.
Ilaa yar dukaamada horta waa hadda halkan dukaankii Caashagaabo.
War daaniga ninka ha cabsin. War yax muqu War muqu sheega.
Wallahi ninkaas waa Sharaf.
War annaga na cabsin ninka.
Karaamo agteeda ka leeyahay.
Wallahi midaasaanu lahayn.
Waa la labisay hablihii tay, raggii dumarkii waa heshiiyeen, nimankii waa la soo rujuucay, waa la soo rujuucay, heesaa la isu qaadaya xataa.
Islaamaha waa u buraanburayay. Islaam baa meel dhowtale hawaale hawaale ilaahu yaan ilaahay ka baqino madaxa madaxa gooya bay qabatay.
Madaxa
Waa u buraanburaysaa markaasuu qoslaya.
War aan wax kuu sheego, aan wax kuu sheego niyo. Ninka la yidhaahdo waa la heshiiyey, qoysaskii baa heshiiyey, nimanna reerahoodii 30 sano ugu dambeysay ba haddeer wiilal cuscusub bay u dhasheen.
War anu mid baa meel
War haddeer laba nin ee naago iyo aan weligood xataa way isqabaan un la dhaho, laakiin iska uu ka soo agtoos nin qayilay nin maaha.
Anu maynjoob
Nin qayilay ma nin horta, nin qayilay ma nin baa anu waxaan ba ka yaabay.
War ma waala tahay mise waaba kama dege war kami waalay.
Wallaahi.
Dee qaar bay Qaybta qaar bay kaga dhacdaa dee.
Dee adaa iga badiya.
Qaar bay qaybta macdanta kaga dhacdaa. Qaarna wayba kicisaaba. Anigu waxaan kuri waan kuri fast press baan buu ku shubtaa. Markaasaa fast press isku shubaa.
Kool walba waa
Kool walba markaasaa waxa anigu mi waalay.
Waa cajiib.
Fast press baan isku shubaa.
War waxaan ku yidhi anu waxaan maqlay naaga cabanayo uun oo le nimankii jaad bay cunaan.
Waa la seexday. La seexday udaa. Mid baa intuu qayilay qaybta macdanta kaga dhacday markaasuu seexday.
Waa kaa.
Anigu fast press baan ku shubtaa.
War waxaan ku idhay Filimku.
Wax mugu sheegaa? Inuu ninkan wanaag mala iga daan kaa cabsina 7 habeen ma qayilin.
Ma Abuukar Cawaale niyo waxaan u samaynaynaa maalin gaar oo Haye, ninkaa waxaan u samaynaynaa maalin gaar oo la xuso maalintiisa.
Horta ninka magaciisa iga Waryaa, ninka magaciisa iga daa.
Halyey baan Soomaalida, bulshada Soomaalida halyey buu ka qoran yahay, khaasatan dhanka dumarka buu halyey ka qoran yahay. Naagu nimankooda u soo celiyey, niman baa xabsiyadii ka baaqday, kuwa jaadka dili awal jaadka dartiis u xiraa, naagahood intay dacweeyeen dheheen booliisku dacwey, hadday soo daynayaan oo dhaqanayaan nimankoodii guryahoodii kusoo.
Ilkihii baa dadku badbaadiyay.
Ilkihii baa dadku badbaadaya nadiif. Warniba waa salaadii baa la tukanayaa, ninaan daahir ahayn baa salaad iska xiranaya.
Salaad Hadduu doono kaadi baa bardaadanaysa ila nin qayilay.
Hadduu doono musqusha basoo War waa burqaasay, nin burqaasa waa nin maskaxdiisa waa soo weysana, markaas wuxuu soo ilaawaya qayb weysadii ka mid ah hadduu doono. Allahu akbar. Hadda waa Nin khamri cabay horta ma muxuu ogyahay?
Faatixadu hadduu doono ilaawaya.
Waa ilaa daroog, waa ka khamri.
Laakiin xoogaa uu dhaamaa.
War waxaas waa dadka jecele, wala waxba isaga ka awood weyn bay dhakhaatiirtu dheheen, dadka cilmi baarista sameeyey waxay dheheen khamriga isaga ka daran.
Hadhow yaa heesaha qoraya, yaa heesaya, yaa suugaanta tirinaya, abwaanadu nimaan qayilin.
War awal cidlaa laga heesi jiray, hadda baytu baytu waa sheeko darandoori bay noqonaysaa.
Mahmaha baa jirtay.
Isu jawaabay.
Mahmaha baa jirtay.
Haye.
Nimaan qayilayn qadaad dheera, markuu qayilana qurux badana.
Al ninkii qayilaa qurmuun badanaa baan u aqaan.
Adaa iska dhadhiciidii.
Ninkii qayilaa qurmuun badanaa, ninkaa qayilina qosol dheer.
Adeer mumri kale kugu jira haddaba.
Adeer Abuukar Cawaala igu jire, kaagu igama socde inaad isma cunne, inaad kala kacay jalaato ma cunaysaa, ice cream ma cunaysaa? Aniga Abuukar Cawaala haliyey Salaada waxaan ku yidhi adigoo dee haddaad doonto istijadaad ka soo tegaysa adoon daahir ahayn baad weesadii kala bar haddaa intaad iyadana ka tagtaad Allahu akbar war waxaas waa dambi.
Salaada maxaad halkaa igu celi. Anu salaadasan ku taageeray ninka. Marba salaada marba
Nin qaad cunaa salaadiisu ansax maaha niyo.
May ka daha orane. Oraduu xukunka jooji.
Weesadii bilaawe.
Ha xukmin.
Hadda weesadii buu qayb ilaawayaa.
Bay xukunka jooji, laakiin waa khalad.
Dahaaradii buu qayb
Ha waxbaa qushuucdii laabtay markaad Salaada markaad tukanayso waa inaad qushuucdaa.
Maxaa baa jira? Laamba hortii buu xasuusanayaa markuu ku jiro ragcadda koowaad uu galo, bismillahi faatixadu akhrinayo buu wuxuu odhanayaa alliyo jaadka mid mar hortaa ku jirtay tiibaa usoo dhadhamaysa.
Bargo'a dambe iyo.
Bargo'a dambe iyo xaggee ka doontaa qaybta labaad iyo hebel talow ma wuxuu ku qayilayaa meesi barfish hebel iyo waxbaa hor imanaya nin oo ayaantan mushahar qaatay, markaa mushahar qaatay ama wax kala tuuray.
Haddaad doonto mid baa isku cabaynaysaa hadduu qaybta fast press haddaad ku shubaysa.
Qushuuc salaada.
Naagi waxbaa
Waa kaa qarax.
Qaraxa, guddiga qaraxa.
Xageed markaad dhamayso xageed aadaa iyo xageed daaqadaad garacda ama daaqad kuwaa dhegeysta xataa waxba.
Guddiga qaraxa, War kuwaas waa kuwa dhintay. War dad baan ka hadlaynay.
Daaqaday soo dhegeysta.
Waaryaa, dad baynu ka hadlaynay. Daaqad baa la dhegeysta maxay tahay? Nin qarax doonaynu ka hadlaynay. Wax mugu sheegaa anuu qushuuc la'aantaan ba diidayba. Qushuuc inaad addoon ilaahay tahayba inaad qushuuc inuu kaa muuqda. War haddaba ninka taageera. Salaadaasaan ku taageera.
Abuukar Cawaale ha noolaado.
Abuukar Cawaale ha noolaa.
Ha jiro, ha joogo.
Waa nasab nasab dhalay.
Nasab ice cream baan u barayba ma cuni jirin. Gowsaha hadday docdan waa maran tahay aniga.
10 heesood baa laga rabaa oo heesaha qaadka khuseeya.
Way Balan.
Jalaatadana meel walba iskaga waniyo naanaa badbano qaadka lagu Walle.
War waan faraxsanahay niyo. Wallahi farxadda.
Abubakar Cawaale muxuu ahaa?
Awra war magaca.
Waa ninka magaciisa.
Abuukar Cawaale Mahdi.
Abukar.
Ma aqaan macdiga waa ugu daray ilaa kaga raala haddaa khaldan.
Abukar ah mise Abubakar? War magaca khaldina.
Waa khaldan tahay, ninkaa cunin.
Abubakar, Abubakar dhaha, Abubakar, Abubakar maxay tahay?
Haye, waa yahay.
Magac dhan oo saxaabiyaad ku ciyaaraysaa.
Adu Cawaale dheh.
Ina Cawaale.
Ina Cawaale.
Ina Cawaale. War waa nino la kala kacay.